Rabnaa ood og tihiin inay faragelin ama weerar aanan lala gabanin ay ku soo qaaday dowladda federaalka dowladda Jubbaland. Waxaad ogtihiin Raaski Aboni wixii ka dhacay, waxaa hadda Geda ka socdo. Waxaan baaq u diraynaa oon mar labaad aan baaq u diraynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, waxaad wax ku tahay markii wax laisku darsado ool maamul goboleedyada, hadday shan yihiin iyo hadday lix yihiinba, aad cadaalad u ahaato ood si dhexdhexaad oo wada jir aad ku maamusho. Laakiin markay noqoto ninba maamulkiisii in la mucaarido, in dhinaca kale la noqdo, adigana waxaad noqonaysaa, aan ku leeyahay, maamul Banaadir uma cid kaleood markaas dowlad federaal la dhihi karo ama isu imaatin ama wixii ma jirayso. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaad doorteen golaha shacabka baarlamaanka oo soo xureen cid walbaba cidda ku matashay ugaaska, ciddaasaa soo bixiyey baarlamaankii. Marka Jubbaland baa soo doortay, si cadaaladu ku soo doortay, waana lala taratamay. Adiga marka cidaad kor nooga keentay naguma qasbi kartid, tiraa Jubbalandna kuma qasbi kartid. Waxaan ku leeyahay, dhiig baa hadda daatay, dhiig labaad yuusan Jubbaland ku daadanin. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, 1991kii colaadii laga soo tagay, maanta ha abuurin mar labaad inaad dagaal sokeeya aada dhaliso. Waayo shalay waxaad lehed, waxaad u imaatay dowlad hal cadow leh, cadowgaana wuxuu ahaa Shabaab oo waddanka argagixiso ku jirtay, halkaa cadowga u lahaa. Laakiin haddaad maanta iska hor keento ummad kale, deegaan wada laheed, maamul wada laheed, dowlad wada laheed, hal madaxweyne laheed, haddaad iska hor keento waa dhibaato. Waxaan maqlahayaa ayadoo fashilka ogaanta ka dhacay Raaskiaboni, haddana Geda in ciidan loo soo wado, Baar Dheere laga rabo in madaxweyne kale lagu dhawaaqo, kuna wuxuu xabsi guri ku yahay ood soo magacaawday adiga Jubbaland Kismaayo. Waxaan kaaga digaynaa, mudane madaxweyne, inaadan abuurin colaad sokeeye, in dhiig dambe Soomaaliya uusan ku daadanin. Waxaan kaaga digayaa inaad quladan Shabaabka ah aadan taageero siinin, sababtoo ah Etoobiya yaan waxaan maqlahayaa imaatay xaggan Gedo. Etoobiya waxaan ku ogeen Koonfur Galbeed iyo Mudug iyo Hiiraan mayeed, meelahaas baan ku maqlaynay. Bulaxaawo to Raskiaboni Kenya baa AMIS u joogtay nabadgelyada xuduudda. Haddana dadkeediina way iska kicin karaa Shabaab. Haddii aan wax lala kaashanayana, Kenya baa halkaa qaabilsaneed. Inaad Etoobiya, ani waxaan u arkaa fikri ahaantayda waa cadowga koowaad oo Soomaaliya. Hadday Etoobiya mar kale ay dhahdo dagaal waxaan la dagaalamaynaa Shabaab aad halkan ka soo gelisay, aragti kale baa loo qaadan karaa. Taageero buuxda ayna ku heli kartaa Shabaabka oo dhallinyarada ay ku taageeraan, ayagoo Etoobiya naceeb qabaan asal ah. Soomaalida iyo Etoobiya asal ahaan lisuma keeno. Halkaasoo ay dhallinyarada ay taageero u muujin karaan inay ka bedelaan inay tahay lala jihaadahayo Etoobiyaan. Marka waxaan ku leeyahay, argagixiso ha taageeraha u muujinin, dhallinyarada yaanan inay argagixisada ku beeraan lagu horseedin, dagaal sokeeyana ayaan lagu horseedin. Midna waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Xamsi. Waxaan ku leeyahay, ra-iisul wasaare, maalin horena waan kula hadalnay. Waxaa tahay ra-iisul wasaaraheenii, 4.5 aad ku timid halkan. Markaa waxaad ku matashay saddex maamul, Puntland, Jubbaland iyo SSC. SSC waa la diiday in la aqoonsado oo ilaa aminkan weli lama aqoonsanin. Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday inuu aqoonsado. Labadii maamul aad ku mathalaysay 4.5 kaadi way kaa maqan yihiin. Maalin horena waan ku dhahay, haddana hadday maanta aadan wax u taraynin dagaal sokeeye iyo dhiig Soomaaliyeed inuu daato Jubbaland oo dagaal sokeeye aad ka horseedo, ha isku dayin. Waxaan uga digaynaa, 34 sana baa colaad jirtay.
Soomaaliya way kala adkaan waysay, maanta kalama adkaan karto, dagaal sokeeya kuma kala adkaan karto. Waxaan leenahay oon baaq nabadeed u diraynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay miiska wadahadalka ha laiskugu imaado. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, waxaa jecel reer Jubbaland oo dhan dhammaan. Aqlabiyad aan weligiis lagu soo dooranin baana lagu soo doortay. Waxaan ku leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, madaxweynaha gambarka hadda uu ku fadhiyo IEBC adiga ka aheed chairman oo soo saartay safartii hore 5ta sano oo hadda u dhammaatay. Ma markaas yuu xalaal ahaa? Maanta oo sidii adiga sharcigaa dejisay lagu soo doortay, dastuurkii asagaa miyuu xaaraamiyoweya wuu xaaraan noqday? Waxaan ku leeyahay oon baaqaas aan ku diray, aan kula dardaarmayna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaynan dhiig sokeeye ayna horseedin, inuu dhiig dambe Jubbaland oo dhan dhammaan uu ku daadanin, in miiska wadahadalka laiskugu imaado. Annaga haddaan nahay maanta beesha Samawadal oo halkan ku idil, waxaan taageersannahay madaxweyneheenna Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland.
Beesha Samadal waxaan u malaynahay maanta way ku idishahay meeshan, wax ka maqana ma laha. Annagoo ka doonayno arrintii ka dhacday ee Jubbaland uu falka xun ka geystay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo aad ooga xun oo ka hor imaadsan, yaa beesha Samool iskugu imaatay maanta hoolkan magaalada Gaarisa. Midda koowaad waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, mandatekii laguu soo doorto waa ka baxday. Waxaa tiraahda markaad imaanaysay, waxaan rabaa Soomaalida nabade iyo dunida nabad la tahay. Tii iyada waad ka baxday, hadda waxaad keentay Soomaalida cole, dunida cole. Taasna kaama yeelayno. Jubbaland waa qaran dhan. Annaka haddaan nahay beesha Daarood, waan ka hor imaadsannahay falkan aad waddo, raallina kuma nihin. Sababtay tahay Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxaa lagu soo doortay si xorriyade jeceyl dadku ku imaaday. Dadweynaha meesha jooga waa jecel, dadkiisa waa soo ceshaday, adiga kama qaadi kartid. Marka inaad waxaad adiga awood u lahay inaad gasho waa qalad aad iyo aad u weyn. Marka annaga haddaan nahay maanta meeshan beesha Samoodal, baaq waxaanu diraynaa dowladda Soomaaliya uu ka yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Kaama ogolaanayno, kaama ogolaanayno inaad kusoo duusho magaalada gobolka Jubba. Daarooda dhan baa kaa ogolaan doonin. Fashil haddii wax taraay, fashil kugu dhacay, kan dambena kii ku fashilmi doontuu noqoni. Waxaan baaq u diraynaa ra-iisul wasaaraha Xamsa Cabdibarre. Horta wiilka annaga ahayd marka hore aad baan kuu jecloon, laakiin hadda waxaa gashay wrong number, ruuxun baa garaacday, waxaan loo baahnayn baad ku dhaqantay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud kuma siinin kursigaa ku fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud kuma siinin. Waxaa tahay ra-iisul wasaaraha 12aad yaad ku tahay, waxaana ku imaatay magaca Daarood. Waa Xasan Maxamuud ku siiye ma aha. Horta ha u qaadan inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku siiye, beeshaadaa ku siisay. Horta taa iyada waxaan rabaa inaad saas aad u waato. Midda saddexaad oon ka hadlayna waxaa weeye gobolka annaka aan joogno Jubbaland, dadkeedii iyo dadkeedii yaa u tashaday, cid kale ay wax ka weejinaysana ma laha. Annaga maanta waxaan taageeraynaa dowladda Jubbaland, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Axmed Maxamed Islaam yaan garab u nahay, waana taakuleen buuxdaan siinaynaa. Wax adi lagu weejinayna ma aha. Haddaad mar labaa soo duushana, tii ku khasaarta baa noqoni. Annaga hadda waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaam ha noolaado, dowladda Jubbaland ha jirto.
Maanta waxaan u malaynay meeshan waxaa iskugu imaatay beesha Samodal. Sababtiin iskugu imaanayna waxaa weeye waa sababtii Jubbaland ka jirto. Jubbaland waxaan u malaynay ciddii soo dhistay aas-aaskeedii ilaa maanta dowladnimada ay tahay, waxaa aas-aasay ciddan meeshan fadhido ee beesha Samodal ayay ka bilaabatay.
Marka waxaa weeye, annaga haddaan beesha Samoodal nahay, Jubbaland inay dheeldheel ku burburto annaga diyaar uma nihin. Maxaa yeelay, Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya. Shalay waxaan u malaynay markuu soo gelayay hadaluu ku hadlay ee jirtay. Sidaaba hadduu isaga madaxweyne uu yahay, waxaa fiican dhegtiisa iyo afkiisa horta inay ismaqlaayeen. Wuxuu shalay uu ku hadlay shalay wuu ka bixi qadkii isaga ahay. Maanta haddii aan nahay beesha Samwadal, waxaan u fariin u faraynaa dowladda Soomaaliya: Xasan Sheekhow, falkaad waddo jooji. Soomaali waxay tirahdee, wiil dagaalku ma dhashee dagaaluu ku dhintaa. Wiil dagaalku ma dhashee dagaaluu ku dhintaa. Colkaad soo waddo jooji. Waxaa kaloon fariin u fari beesha Daarood. Daarodow, saad og tihiinba, howsha socota waa howl Daarood ma ogiye, howl Jubbaland keli ma aha. Maxaa yeele, maalintii Axmed Madoobe laga takluuso, ninka ku xigo waa Siciid Deni. Marka waxaad yeelaysiin, Daaroodow, colka socdo col Axmedoobe ku socdo ma ahe, waa col idin Daaroodnimo ku socdo. Axmed Madoobe waxaan u malayni waxaa dooratee beesha Jubbaland, ilaa odayaal baarlamaan ayaa dooratay oo soo mataqaana Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo 5ta sano u dooratay. Annaga inay dheeldheel iyo hiifi hiifi looga qaado ama Jubbaland rabshada ay ka dhacdo ma ogolnaho. Maxaa yeele, Jubbaland annagaan jiraanna, qaxootigii ka soo kaco Jubbaland meeshu soo gelaya waa Gaaris. Dhibaatadii ka dhacdo Kismaayo meesha ku dhici waa Gaaris. Marka annaga diyaar uma nihin Jubbaland inuu burbur ka dhaco. Xasan muxuu ahaay Xamse, waxaanu sheegi, Xamsow, nin Daarooda ta. Soomaali waxay tirahdee hal geelkeeda ay 100 ku tahay. Adi nin Daarood baa ta, kursigaad ku fadhido Daarooda iska leh. Daarooda shalay ku siiyey. Jubbaland iyo Puntland waxay rilli ka ahaynaan meeshaad ugu fadhiisatay. Haddana maanta inay Jubbaland maqnaato, Puntlandna ay maqnaato, Qaatumo isteeda oo iyadana mataqaana alaylehay shalay Soomaalinimo intay u dhimatay, u dagaasho, u soo go'day, iyadana aqoonsan waa mataqaana aqoonsan waaso, horta waa nasiib darra. Marka waxaan kuu sheegaynaa, walaalow, adiga nin Jubbaland ka soo jeedo aad tahay, masiirkii Jubbaland yaan rabnaa inaad mataqaana aad iyo aad aad oga dambayso. Haddaan annaga nahay beesha Samwadal aan nahay, waxaan isku raacsannahay inaan Axmed Madoobe taageersannahay, oon Axmed garab u nahay, oon Axmed garab taagannahay, oon Axmed hoo iyo hiila la garab taagannahay. Soo saa iskuma ognaho?
Haddana maanta yaan isku imaanay. Annaga waxaan nahay beesha Samadal. Nabad baa naasna nuuga leh. Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliya weeye, hase yeeshee kuma habboono inuu dalka geliyo dagaal, kuma habboono. Xamse Cabdi Barre waxaan u sheegi, wasiir baa tahay, wasiir xaq ku imaada tahay. Ayaan hore waxaan la hadlay adeerka abaa la dhashay Laba Qayd. Waxaan idhi, Laba Qaydow, wiilka la hadale waxaad yeeli inuu yahay nin sharci ku imaade u sheeg, u ahay nin wato inuusan ahayn u sheeg, dalkana ka joojiyo, xabadda ka joojiyo. Arrintaa ayadee saddex jeer afar jeer baan la hadlay ugaas Laba Qayd. Haddana waxaan leeyahay, Laba Qaydoo, wiilka adigaa dhalay, jilibkaadaad ku soo korisay, waan wada dhalnay, waa wasiir sharciba ku imaaday. Wiilka bowlaha loo qaraacahayo yuusan raacayna kala hadal, saasaan leeyahay. Waxaan u sheegi Axmed Maxamed Islaan waa la doortay, si sharci baa lagu doortay. Dagaal baa ka dhacay Raaskaabooni. Dagaalka asaga eh waa dagaal ilmaha la soo habaawiyey oo u badan qoyska u badan yaa meesha lagu galay. Ilmaha waxaan rabnaa, walaalo, waxaad haysana inaad sii daas xornimo aad siiso, wixii kalena aad aruurso, gacantaada aad soo geliso, nabadgelya meeshaa taaganta aad ugu baaqdo. Annaga waxaan nahay beesha Samadal. Axmed Maxamed Islaamow, ninka kula hadlaya waa rugcadaagaa weyrax weeye. Aad baad isku naqaanaani, adiga aad baan isku naqaanaa, rag isku gabanahay ma nihin. Xilka waxaa kuu dhiibe beesha Daarood baa kuu dhibatay, beesha Ogaadeen baa kuu dhibatay.
Shalayna annagaa meesha ku geynay. Waxaa lagaa rabaa ilduufka iska ilaali, ilduufka iska ilaali, ilduuf beesha kumade, ilduufka iska ilaali. Carabkaada iyo ilkaada isku dhacayaan. Waad aragta markaas qaniinto kabacdi haddana way qaboobayaan. Waana ilmaha duurka ku jira, ilmaha aruuri, ilmaha aruuri, nabad ugu baaq, tolkaadaa ku garab taagan kuwa duurka ku jiro. Waxaynu leeyahay dowladdiina aqoonsada, aqoonsada dowladdiina. Axmed Maxamed Islaam aqoonsada, dalkiina aad joogtaan ininkaa iskale. Raaskaabooni toddoba jasiirood baa ku taallaa, shidaalkii baa ku yaalla, gaaskii baa ku yaalla. War ka daaya meesha xabadda eh, waxaad leeysaa nabadda raaca.
Waxaan aad ugu faraxsanahay shirkan aan maanta isugu imaanay annagoo ee beesha Samoodan. Ani hadal badan masii qabi oo inaan badiyo hadal maanta ma rabi, diyaar uma ihi. Hadalkayga wuxuu ku soo kooban yahay, annaga waxaan taageersannahay, annaga waxaan taageersannahay Maxamed Axmed Madoobe, Axmed Islaam Axmed Madoobe aan taageersannahay. Waxaan umalaynaa Axmed Madoobe ani uguub iskuma nihin, asaa Turki la socdo oo asaga Turki keli ay yihiin oo wax dawlo carad ka jirin. Anaa intaan sii qaaday oo dow dejiye, asaga wuu ogyahay odaashii oo dowgeen oo dejiyena anan ka mid ah. Ilaa maalintaas iyo maantna wax badanuu u soo maray Kismaayo, dhiiggiisaa ku daatay, dhallinyaro badanaa ku dhammaatay. Alxaasil dawlad buu ka noqtay, madaxweynuu ka noqtay. Haddana sideen baan u taageersannahay annaga, madaxweynimadiisaan ayidsannahay haddaan Samoodan nahay. Tan kale waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waxaanu sheegi, waxaa la yidhi saddex laguma degdegaan lehe: col sokeeya iyo dadaal naageen iyo daris midgaanba laguma degdegaan lehe. Daris midgaan haddaad ku degdegto, qurbac doora nuug eh oo kurska intaa dhasha haddaad u qasho, gerigii shalay baktiyeen buu raadini. Dadaal naagna si kasta naagta haddaad ugu dadaasho, maalin haddaasi kaa noqoto wuxuu ii taramaleen baa kuu taallaa. Dagaal sokeeyana laguma degdego, waxa adna waad ku dhimanay, walaalkaana waa dili. Ayaan darrana saasaa ah, ninkii asna dhintay walaalkiisana dilay, ninka ayaan darran ma jiro. Dagaalka aad hurinayso waxaan leeyahay madaxweyne jooji, kuma liibaanaysid, Jubbalandna wax kagama qabanaysid. Ee waxaan leeyahay dagaalka nabadaa ka fiicane, nabad ha lagu dadaalo.
Waxaan u malaynaa hoolkan saddex jeer mase afar jeer annagoo baaq jeedinayno waan fadhiisanay. Baaqaanagin jeedinayne wuu maqli waayey Xasan Sheekh Maxamuud, wuu dhegaysan waayey. Colna sidiisaba wiil baa ku dhintaa ama wiil kuma dhasho. Asoo maanta madaxweyne eh unu maanta Soomaali oo soo kabceese unuu burburiyo, wallaahi bilaahi waa wax aad looga xumaado. Waxaan u malaynayaa wixin annag danqisanne asoo madaxweyne oo dhex joogo waddankiis wixii ogaantay dhex yaalli inuu arki waayo waa nasiib darra. Nasiib darraa ku dhacde. Hadday mar nasiib darra ku dhacde oo waxaan uu samaynhaayo horaan madaxweyneow aan lahayn waan baryayni, laakiin hadda saacaddan egan barya ma taalo, wax laga baryaay ma jiro. Habeenkii tabartiis dharaarkiina taagtiis wey, wax laga baryaay ma jiro. Maxaa afar shan jeer waxaa lagu baryaayey, la baryaayey tolnimo iyo madaxweynenimo inuu waddankaa dejiyo aa lagu baryaayey. Soomaaliya dagaal uma baahno. Soomaaliya haddii dagaal uu rabo inuu ku qaado, nimankan asabaseedaba ee waddanka haastaan ayaa wanaagsan inuu dagaal ku qaado. Ma ogiye wiil Soomaali inuu isku laayo waa waxaan meesha ku jirin. Nasiib darraa ku dhacde Xasan. Mar haddii nasiib darrad ku dhacde, annaga waxaan leenahay waan ka hor imaanay arrintaas, ma ogolin, ma ogolin. Beesha Samaal haddaan naho waa diidne, waa diidne, si cad baan ku diidnay. Samawada annaga haddaan naho Jubbaland, madcirkaan caloosha annagaa taallaa. Mar haddii caloosha annaga ay taallone, dagaal lagu soo degdegay annaga diyaaru ma nihin. Waan taageersannahay, maxay dhahayin, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waan taageersannahay, aadaan u taageersannahay, waan garab taagannahay. Axmed Madoobe waan garab taagannahay, waan taageersannahay, habeen iyo dharaaraan taageersannahay. Waxaa kale oon wax u sheegahayaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare waxaan leeyahay qadkan ood ku jirto jooji qadkan. Haddaad joojin waaso meeshan intaad asaba dagaal ku soo qaadaad ku faa'id waase.
Haddaad haddana meel kale dagaalaad ka waddaa, kuma faa'iidaysid. Xushmadiin iyo sharaftiinni way dhacdee. Waxaan ini leeyahay tartiib ummadda Soomaaliyeed dagaalka joojiya. Haddaan beeshii Samadalnaho baaqaasaan maan jeedinaynaa oonan isku raacsannahay, mutafaqnaan ku nahay. Habeenii dharaarne waxaan garab taagannahay Axmed Maxamed Islaam aan garab taagannahay.
Dowladda Jubbaland yaan garab iyo gacal yaan u muujinaynaa ninka Axmed Maxamed Islaam. Ninkii ku soo duulana jabkii shalay ku dhacay baa ku dhici. Soomaali ma kala adko, ma laga adkaan karo. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kuu sheegi, laba qoloo Soomaaliya beri dagaashaa la yidhi. Labadii ugaas baa soo isku imaadeenoo ergen baa nin u soo kacay. Wuxuu yidhi, hebelow, col 12 hoog buu leeyahay. Ee wuxuu yidhi colka hala joojiyo. Waan kuu sheegay, wuxuu yidhi hareedweyne haadla boobtuu leey, hagoogley hoogaysatuu leey, ceel hoowdiisa aad maqli oo oon ooga haraaduu leey, oo shaqadhi wakaa ceelka holood adigoo arkaayo hood lagu guuruu leey. Waa taqaanaa afka aan ku hadlayo waa af Soomaali. Ha isku dayin beel ama dowlad meel deggan ee inaad ku soo duusho, khasaaradii shalay kaa raacdaa kaa raaci. Dowladdan waa dowlad annaga aan leenahay, annagaa dhisannay. Waa adigana dowlad baa tahay, madaxweyne waan kuu aqoonsanahay inaad Soomaali ka ahaato. Laakiin nin baa masaajid ku xaaray, waxaa la yidhi, war maxaa masaajidka ugu xaartay? Wuxuu dhahay waa ooga dari doonaa. Maxaase ooga dari? Ushuu ku dhuftaa la yidhi. Hadda sidii oo kale ha ka dhigin. 91-dii Soomaali ha ku celinin. 91-dii Soomaali ha ku celinin. Mindhicirkaada Nairobi u yaalla adi, mindhicirkaada adi Xasan Sheekh Maxamuud iyo hantidaada Nairobi ay taallaa, ogow. Taas ku xisaabtan, taas ku xisaabtan. Mindhicirkaada iyo hantidaada inay Nairobi taalla ku xisaabtan. Waxaan kaaga digayaa inaad soo duusho mar labaad oo aad isku jebiso ummadda Soomaalida oo Soomaali aad ku celiso 91-dii inaad ku celiso, ha isku dayin.
Anigu kama hadlayo Kamboni iyo maxaanku idhaahdaa iyo Geda kama hadlayo. Gedi iyo Kamboni raggii lahaaba haysta, ninkii wadoon, ninkii inuu dhintay iyo wadoon ha u yimaado, taa kama hadlayo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax qabanayo, Abgaal iyo Xawaalda annaga iskaga dhigay maaragtay agtiisa, kuwaa ha kala celiyo hadduu wax qabanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Reerkiisiiba annaga laga dhigay iyo Xawaalda annaga isku noqda oo hubkii uu keenay Masar intuu isugu dhibay annaga la iskaga dhigay, kuwaa waxa qabto. Xabaalihii iyo dadkii meydkaabuu soo qufay hadduu maaragtay uu wax tarayo. Kolka waxaan idiin sheegayaa Samawadalo, waxaan idiin sheegayaa ama ogaa kuumado ama daarodo, waxaan idiin sheegayaa waxa loo jeeda ma aha Axmed Madoobe, ma aha iyo Jubbaland. Waxa loo jeeda ma aha, waxa loo jeedo waa dhulka. Dhulkaa loo jeeda ma aha ninka loo jeeda Axmed Madoobe ma aha, waa dhulka weeye. Ninkaan ogeyno waxa loo jeeda waa dhulka weeye. Kamboni waxaa la rabaa dad kale oon degaankan in la soo dejiyo. Waxaa la sheegay barigii maaragtay Kamboni lagu kala tegey inay AMISOM u yeedheen qoladii fadhiiday Xalana fadhiiday, inay u yeeleen Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhi, maxaad ka rabtaa Jubbaland iyo Axmed Madoobe, maxaad ka rabtaa baa la yidhi. Waxaan ka rabaa wuu yidhi dalka isagu ma lehe, dadkii dadka lahaa inaan gacanta u geliyo. Nimanka waxay yidhaheen dadka dal kale, annagu Soomaali qabiil kasta meeshay degaan waa naqaanaaye, yaa iska leh? Cida aan meesha joogin oo hadda aanaa magac dhabaynin, ciddaa iyo ciddaasaa iskale oo isagu uu ka soo jeedo, ciddaasaa iskale buu yidhi. Kolka waxaa la moodayaa Samawada kuumada waxay moodayaan in loo jeedo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maaha waxa loo jeedo, waa dhulka waxa loo jeedo. Ee bal horta saa ogaada haddaydaan ogeyn. Waxaa jira dad aan waxba ogeyn oo maaragtay Nairobi maalin dhaweed ka hadlayo oo kanaan nahay oo kanaan nahay leh yaa jiray. Waxba kama jira waxaas. Waxa loo jeedo waa dhulka weeye. Dhulka haddii lagaa barakiciyana meelaad u kici ma leh. Hantidaadii baa taalla, maatidaadii baa taalla, carruurtaadii, calooshaadii baa taalla. Dhulkaad leedahay, dhulka aad adu lahayd haddii la yidhaahdo dad kale oo yaan keenayaa, waxaas ma soconay, waanu ku dhimanaynaa. Ninkii inuu dhinto rabowna ha yimaado meesha, ha yimaado. Waxba yaan la dhihin Xasan Sheekh Maxamuud oo joog, Xasan Sheekh Maxamuud oo kan samee yaan la dhihin. Ha noogu yimaado, annagaa waddan kale hoo degan, ha noogu yimaado.
Shirkan waxaan ku taageeraynaa dowlad goboleedka Jubbaland uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan oga hor imaadsan lahay weerarka ama dhibaatada ay waddo dowladda Muqdisho uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, Axmed Madoobe ma aha nin adag aad soo magacowday oo brasaf, waa nin ay doorteen dadka reer Jubbaland oo si sharci ah ay ku doorteen. Mana aha nin adi aad ka qaadi karto Jubbaland. Gacantana laguma hayo, laguma baryaayo. Waxaan ku leenahay dagaalka jooji. Haddaad joojin waysona waan iska kaa dhicinayna. Axmed Maxamed Islaam si sharcigu ku imaade, reer Jubbalandaa keenteen, reer Jubbalandaa jecel, weligiisna wuu joogi rabaa. Sanadkan iyo 80 bilood oo kuu dhiman Villa Soomaaliya nabad ku dhammayso. Haddaad diiddo, waxaan kuu sheegaya hataa Villa Soomaaliya inaad fadhi dooni. Axmed Madoobe kama qaadi kartid Jubbaland, dadkeedaa u dhiibte, dadkeedaa diyaar u inaan difaacaan. Marka waxaan ku leenahay sanadkan iyo 8da bilood oo kuu dhiman Villa Soomaaliya si nabada ku dhammayso. Dalka ha gubin, dhibaato ha keenin, 1991 dadka ha ku celinin. Villa Soomaaliya sanadkan 8da bilood nabad ku dhammayso, iskaga bax. Kismaayo iyo Jubbalandna gacanta laguma hayo. Wixii kaa qabsaday Raaskambooni unbaa kaa qabsan doonaa Gedo. Beesha Daarood way midaysan tahay. Puntland, Soomaal iyo Jubbaland iyo way isku xiran yihiin SSC. Marka waxaan ku leenahay cid gacanta ku hayso ma laha, soo soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne horta ma jiro madaxweyne la dhahay madaxweyne Soomaaliya maad ku baraarugaysiin. Soomaaliya ninka imaadoo mukhallas, dadku mukhallas uu mukhallas ka noqdaa. Mukhallasiinta isku haystaan meesh ma ogiya waxa la dhahay madaxweyne. Ninka madaxweynaha ah waxaa loo baahan yahay oo mas-uulka ah dadkiisa inuu og yahay meeshay ku kala nool yihiin iyo meesha ay joogaan iyo dhibka haysto. 30 iyo dhowr sano ay qaxooti lagu jiraa meeshan. Annaga meel uma hayno qaxooti kale. Qaxooti hadduu Xasan Sheekh Maxamuud muqallasnimadiis ay gashay, haddana qaxooti kale inuu soo diro diyaar uma nihin. Qaxooti meelna uma hayno. Annaga waddan deganaan nahay, reer Kenyaan nahay. Waxaan leenahay Soomaaliya dagaalkan uu ka wado Xasan Sheekh Maxamuud ha joojiyo. Hadduu joojini waayo, asaga naftiisa qaxooti soo noqonaya. Yeye mwenyewe atakuja kuwa qaxooti, sababtoo ah waxaa waaye 32 dhowr sana aan dadkii meel ay joogaan oo la haynin oo meel laga aqoonsan yaho jirin oo dugo ku jiraan. Waa dadku u dhaarta uu leeyahay madaxweyne aanu ahay. Dugaday ku hoos nool yihiin, tuunjiyaa u yaalaan, dadku waa rafaadsan yihiin, waddan ay leeyihiin ma garanayno. Ilmihii ayagoo qaxootiya dhasheen ay guursadeen oo ilmo dhaldhalaayaan oo qaxootinimo ilmo ku dhaldhalaayaan. Kuwaas ay ahayd in loo daryeelo oo dan laga qabto oo mas-uul laga noqdo. Kuwii ayaga ahaa baan leen haysanin, kuwa kale in laga daba keeno diyaar uma nihin annaga. Waxaan ku leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leenahay oon kuu sheegaynaa, waddanka nabadgelyaa ka jirta, maamulada nin walba maamulada hala xurmeeyo, wadahadal ha lisugu imaado, waddankan hala dejiyo, dadkan qaxootiga oo meesha ku rafaadsanna ha loo imaado, hala celiyo. Laakiin muqallasnimada aad waddo ood marna Turkiya aadi, marna heblaay aadi, qabriyahaad gadani, jooji aan ku leenahay.
Kenya uu madaxweynaha ka yahay William Samoei Ruto iyo wasiirka amniga Kenya, intaasaan iloobay. Waxaan leenahay madaxweyne iyo baana wasiir haka, waxaan rabnaa qaxooti 34 sana aan la daalaadhacaynay, qaxooti kaleoo hadda intay dagaal sokeeya la abuuro nagu soo qaxo diyaaru ma nihin. Xuduudyada ammaankooda ha noo sugaan. Qaxooti in nagala qaado mowgay, qaxooti dambe oo intay dagaal sokeeya Gede iyo laga abuuro Joore Soomaaliya dambe oo Kenya soo galo diyaar uma nihin. Marka intaana dowladeenna ha ka taxadirto, xuduudada ammaankoodana ha noo adkayso. Soomaaliyana waa walaalaheen. Waxaan uga digaynaa inuu dagaal sokeeyo 34 sanaba qabiil wax lagu kala qaadi waaye. Qabiil hadda waxba laguma kala qaadahayo. In miiska wadahadalka laiskugu imaado, la wada hadlo, intaasaan baaqa ku diraynaa oon u dambaysiinay. Shirkana waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum.